Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waa wiilkii mucjisada. Dhalinyaro reer Somali State baa waxay soo weydiiyeen: "War wiilkii mucjisada, maxaad Somali State uga aamustay?" Taariikhda caawa iga qora, waxaa weeyo May 17-keedii baan la gelayaa. Waa 20 waaga noo barayay Bariga Africa. Waa May ama bishii shanaad sida u taqaano, 17-keedii 2023. Tii Etoobiya aan idinma tirinayo, idinkaa tirsanaya. Waxaan rabaa marka inaan wax aan idiin sheegayo maanta ma jiraan oon ahayn anigu gacantaan dhiibtay, waa ka baxay afaaraha Somali State, dib dambe ugama hadli doono, sababta oo ah bartii meel laga hadla hadda ma taagna, dad damiir leh oo lala hadlana meesha ma joogaan. Marka wax aan ku daalo oo dambeeto, waxaan Ilaahay wiil wuxuu idin siiyey mucjiso ah oo ka horeeya Bariga Africa, oo waxaan idiinsoo sheegay 2018-kii markii male kooxdii TPLF dalka laga saaray ee ay la wareegeen Abiy iyo ayaan waxaan oo dhan idin sheegay. Car haddaa ii sheegtaan wax aan soo sheegin oon dhicin. Haddii aan wax aan kuu sheegin aan dhicin, Axmaaro waxaa may helin, Tigree may helin, dad saa uga horeeyaa Ilaahay ku siiyey inaad 2018-ka meesha maanta aad taagantaa lagu sii sheegay. Halkaa ii dhig. Hadda markaad wax isoo weydiinaysaan, maxaan qaban karaa? Nin ayaa nin caalim ah oo xaafid Qur-aan uu la socday, libaax baa soo weeraray. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, libaaxan Qur-aankii ku akhri." Albakru ka bilaabay, libaaxina waa soo socdaa. Markuu Alamtara ninkan marayo, wuxuu is yidhi suuradihii faraha badnaaba hadday waxba ka qaban waayeen, intan suuradada yar ka hadhay kuwa wax ka qabanayaan maahu yidhi. Markaasuu yidhi: "Sheekhow, libaaxii Alamtara soo dhaaf." Hadda wax aan idiin sheego oo haray oon dhihi karo waxaasaa soo socda ma jiraan. Wixii oo dhan indhihiina ku aragteen. Laakiin fuligu wuu iska indhasaabaa, wuu iska dhitiraa, noloshuu jecel yahay, marka wuu indhaska dhisiraa. Maanta laga bilaabo, taariikhdu tahay bishii shanaad 17-keeda, erey dambe oo Somali State xaaraan buu iga yahay. Dib dambana ogama hadlay, sababtoo meelaan ka hadla ma taagno. Last stage waa derbigii and constructionka calaamadeedii baa aniga halkaa ii tahay. Hadda waxaad sugtaan un waxa weeye, already kuwii horeento ee ciidamada in la diro soo ilaaliya la yiri, report ka keena, haddana report ka keena lagu yiri. Afka Axmaariga ayaa federaalka lagu baranayaa, qowmiyadaha afkooda waa laga tuurayaa. Wax qowmiyad la yiraahda Tigre besaa loo ogolyahay oo dagaalantay iyo maamul madax bannaan, wax aan Tigre ahayn ma laha. Dastuurka qodobka 39aad waa laga saarayaa, dastuurka waa la bedelayaa. BBB baa wax aan ahayn la ogol yahayna ma jirto. Marka Abiye wuu iskugu toostay, boqortooyadiisii bannaankuu dhigtay. Hadda marka waxaa u haray Abiye keliya. Nimankaas Oromo Liberation Front maba dagaalantay, laakiin wiilashaas rabaa inuu soo gashto oo xabad xabad, gadaal gadaal wax ay ka ridaan aan la arag, si culayska iyo awoodda loo saaro Somali State. Weli dhulka Axmaarada oo hadda xabadda ka dhacdo, markan hadda ciidamada la geeyey mooyaane, meel aanan xabad ka dhicin, Cafar kasoo bilow, Benishaanguulkii laylaheshii kasoo qaad, meel ciidan military sidaa loogu ma aragtay daadgureeyey oo Somali State ahayn ma jiro. Geed to geed halkaa ii dhig. Maalin kasta oo fursad timaadana mid ogaadeenoo dhuuni qaata ah oo akhriya adduun seega ayaa dadkana been u sheego, dadkana ka baabi'iyo.
Allah u naxariistay, shalay markii 91-kii la joogay ee ay Bashiir Sheekh Cabdiye Camo Cagoole ay beryayiin saddexda lixda gaasa Etoobiyawga ah ilaaheen xuduudka beeraha idin qabanaynaa, annagaa idinka celinayno, madax bannaani ku dhawaaqa, waa diideen. Oo aan la fuul xabad u soconin, dhulkeedii doorasho ka wado, dhulkeedii xukumayso, xabad aan ku jirin ayaa lasoo weeraray oo xabad lagu bilaabay. Dagaal guntahaadu ka dhashaaba ONLF ku dhacday. Maantana dagaal guntihiinu ka dhacayaa, dagaal guntihiinu ka dhacayaa. Wallaahi buusan nin ONLF ahaa, wallaahi buusan nin madax ONLF soo ahaan jiray, wallaahi buusan Etoobiya iyo Soomaaliya State joogi doono. Haa, waa qoranaysaan. Markii la yidhahdo hebel waa la qabtay, hebel waa la qabtay, nafla caarigiini meel xun baad xabadda ka bilowdaan. Maxaan dhihi jiray labada laba markii dagaalka ciidanka Etoobiya oo dhan militariga laga qaaday Soomaaliya ee la yidhi Liyu Boolis xataa loo dhiibo, xataa Liyu Booliska waa laga qaatay hadda gaaskii meesha Axmaara militariga la wareegtay. War ha ku sumina, war xuduudka soo xidha, war ka joog, waad ka shallaayi doontaane. War mar waxaad kici doontaan Etoobiya oo dhan nabad tahay, oo haddana sidiinii aqli xumadiini Etoobiya oo dhan aad xabad kula hortagi doontaan iyo aqli xumadiinii baan garanaynaa. War tala xumo unbaa mar walba ogaadeenoo meel ku dhigtee, maantay taladu kula taallaayo ka faa'iidaysaan dhah. Miyuu qof kale kursigaa fadhiyay? Ogaadeen sooma fadhinin? Haa, asalaam, alxamdulilah. Waxaan rabaa maanta inaan idin sheego marka ONLF waa lala wareegay, dastuurka waa la baabi'iyey, qodobka waa la baabi'iyey, ciidankii waa la baabi'iyey, military baa baabi'iyey. Waa daawanaysaa ninkii reer Xamarka ahaa ee tuugga inta usoo dhacay iyo dhulka ha qaato, bal waan sheegi jiray, dharka ha qaato, naagtayda car ha taabto. Kadibna naagtii markii loogu yimid yiri wixiis waa iska 5 daqiiqa iska day. Dhaqankiibaad ONLF ay wadaan. Waa xasuusnaataan 4 bilood ka hor, 5 bilood ka hor baa waxaan idin yiri, war Absamow iyo Ogaadeenow, intaad sirtaan oo Nairobi aqoon-yahankiina adduunka iskaga timaadaan, dal iyo dibad magaca Ogaadeen wax sheegtay iyo muxuu ahaa Absame, war meel isku raaca, waxbaa idinku soo socda, meel isku raaca, siyaasadda Bariga Africa meel isku raaca. Ilaa raganimo waaye haddaad dhahdaan Etoobiya hana gumaysato, militarigeeda ha keento, madax ha naga fuusho, Ilaahay iyo Soomaali baan sugaynaa maalinkii Ilaahay jaansana siiyo. Intaa ka horeysana xabad kuma ridayno, ku heshiiya. Maya, ku heshiiya inaad la dagaalantaan oo gubannimo kala dirirtaan. War wax isku raacan ku yidhi, ha dhowto markii aad dagaalka guntihiina uu ka dhasho, aqli xumadiinaan aqaanaaye, idinkoona waa idin kala qaybin si fudud. Haddana Liyu Boolis kale intaan inii sameyn, Axmaare iskama keeni celin karto, waan ogahay. Haddana mid kale intaa halkaa idin fuulayo, been iyo brobagando iyo khiyaali iyo waqti dhumis iyo lugooyadii hadda idinku dhacday idinka soo kabsan ladihiin idinku dhaceyso. War taasaysan idinku dhicin, hadhowtana kooxna u dagaalamin, kooxna kasoo horjeedsanin oo laisku jibinin. War maanta tashta, waxaa soo socda ka tashta. Intaa unbaa waajiban ka ah. Wax kaloo maanta ani aan sii sheegaya malaha. Qof dambow Soomaali State ay soo weydiin, waa iga xaaraantamaysan tahay, kama hadli doono, farahan ka qaaday. Sababta oo ah Abiye waa masiibo East Africa kusoo socoto weye. Waxawaaye kuwa guntaa kasuu rabaa, Soomaaliya tallaabo ka qaaduu rabaa. Wuu ogyahay Soomaaliya in gabagaba ay tahay. Oo haddaa hartaan videogii iigu dambeeyey maxaan idin sheegay? Iyadoon Garowe dagaal ka dhicin baa sii sheegay inuu dagaalka Soomaaliya meel walba ka dhici doono, kulkaa idin gaari doono, meel alla kane xabad ka dhici doontaa. Markaasaa la dhihi doonaa kuwan isma maamuli doonaan, annagana aan dhex galno. Marka waxaan sugaynaa 6 bilood kadib, bishan bisheeda sanada dambe, waxaan waa soo wada baxayaan, ka hor weliba soo baxayaan. Laakiin Ogaadeenoo tashta, waxaa idin hadhay Boqolkiiba hadda 75 Jamariiro dhiilkii lala galay waa ogolaaday Oromada ah, 25-aa harsan. 25-taas waa loo dhamaystay. Maalinkaad maqasho Jamariiro Addis Ababa joogo, halaagiinaa bilaamayo. Caawa qore ereygaa ku dhahayo, meel kalentoo hadda wax ka celinaya ma jirto. Nimankan Etoobiyaaga ahna kulligood oo hal bay ka wada saman yihiin. Waxaa waaye iyagu kala go' iyo madax banaani marka cadowga koowaad ay ka baqayaan, ay og yihiin inuu ka go'ayaan, ee nafta wadnaha ku hayeen, waxaa weeye Soomaalida. Tigree weligeed ma dhihin waa go-eynaa, weligeedna may dhihin, haddaa xasuusnaataan. Laakiin Tigreena inay go-eynin baa maanta awood buuxda maamulkeeda loo siinaya. Laakiin Soomaali saysan u haweysanin wey waxaa maamulada kale oo dhan iyo qolyahan Benishaanguulka ah oo la aaminsan yahay in ay South Sudan rabeen inay ku darsadaan oo lala fahmay kaartadii. Haddana qaar kale ay soo iyaga kala jabo, qaar kale soo xaroodeen, hadda inta hubka weytana soo xarootay. Abiye marka waa salaxday. Waxaan rabaa laba taariikh baan idinkaga tegayaa. Mid hore oo Axmaara oo dalka siyaasiyiinta hadda xukunka Etoobiya ku jira ah, erey uu yidhi maalin baan idiin sheegay, waa xasuusata. Wuxuu yidhi: "Soomaali State maantay fursad soo martay. Alla maanta yaa dhahay," buu yidhi, "dalkaada gooso oo soo xiro. Alla maanta yaa dhahay," buu yidhi, "fartaan wadnaha ku haynaa," buu yidhi, "laakiin maalin waxaad arki doontaan." Waa idiin sheegay soomee. Maalin waxay imaan doontaa, buu yidhi, mid iyaga aan ka dhaqaaqi doonin military kol fadhiyuu yiri. 30 sano oo kaamiloo soo socotana rajo aysan yeelan doonin buu iyaga iska daa xataa Soomaaliya. Dagaalkan Tigreega Soomaalidu Ilaahay ku badbaadiyey buu igu yiri. Soomaaliya Muqdisho la rabay in laga rado waxaa dhigay Farmaajo, wuxuuna igu yiri kaasaa kale haddana imaan doono. Waxaa ii soo haray nin Tigree ah oo siyaasi ah. Marka intaan kaa gelin, waxaa weeye maamulka iyagu dalkan labaa soo xukumi jirtay, Axmaaraa soo xukumi jirtay, Tigree baa kala wareegi jiray. Hadday kusoo biireen ninkan Oromada la sheegaya, wuxuu yahay aan garanayna, Abiye ah ayaa kusoo biiray. Marka nin golaha fulinta ee TPLF ka tirsan ayaan su-aal weydiiyey. Waxaan ku iri: "Niyo, intaasaa dagaalamaysan, xabadda ridaysan, maxaa isu dhiibteen?" Hadalku ninkaa ii sheegay si run u yahay oo dhab u yahay, dhegeyso. Wuxuu yidhi: "Ismaanan dhiibin, laakiin waxaanu ciyaaray shax dadkan Etoobiyaga ka weyn," buu yiri, "iyo aqoon ka weyn baanu ciyaaray," buu yiri. "Tusaalaan ku siinayaa," buu yiri. "Haddii aan dagaalka sii wadi lahayn, annagu waxaan dhibaato weyn nagu hayay Eritrea. Markii aan ka takhalusnay ciidamo 100, 200,000 oo Etoobiyaawi ah iyo 500,000 oo wataan oo ah Maleeshiya, waxaana soo gashay," buu yiri, "600,000 oo rigli ah. Haddana kuwii markii aan dagaal u bacdil dadkiibu soo xasuuqay," buu yiri, oo dagaalka keenuu yiri wixii 18 gaarayo. Annagu marka waxaa shaki noogu jira, uu yiri, in mar kale durka aan geli doono, jabhad noqon doono, aadna aan u baabi'i doono dadkayaga iyo waxyaga. Waxaa dagaalkaa dambeeta in aan dib u soo kacno, duurkaan geli doonaa, waxaana duurka naga soo dabageli doonuu yiri nin guryaheenagii meelaan geli jirra yaqaano oo Eritreyana naga soo dabageli lahaa," buu yiri. Bal qisada ninkaas uu iga sheekeeyey baan caawa rabaa Soomaalida inaan la wareego oo sir ah. Wuxuu yidhi marka ka soo qaadi yiri 2da sano wax yar baa soo hari lahaa, buu yiri, oo jabhaddii ah. Waxay nagu qaadan lahayd, buu yidhi, inaan soo koorsayno oo dib sidii hore maqale ma ahayn, buu yidhi. Berigii hore ciidankaa noo bed qabay, waan taataka ciyaaray, ciidamadii Etoobiya ayaana ahayd, buu yidhi, waxaan la ciyaaraynay. Laakiin ciidan kale halka naga soo galay, meel wax noo soo galayaan male, rasaastanadu waa dhammaan karta, raashinka wuu naga dhammaanayay, lacag maana haysanin. Marka diyaarad meelay noo soo degto waxna noo keenay ma jiraan. Marka wuxuu yidhi Khidadkaan ciyaaray waxay ahayd buu yidhi, waxaan ugu qaadan lahayd buu yidhi 20 sano ama 15 sano oo guerrilla war ah kadib ayaan wax noqon lahayn buu yidhi. Waan xisaabtanay buu yidhi. Marka inaan iilkaa qaadano faa'iidada noogu jirtaan kuu sheegaynaa buu yidhi. Maanta maskaxdaada geli yidhi, idinkoo dhan Etoobiya ma oga maxay tahan ku dhahay. Lambar kow waxaan rabnaa buu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa markii heshiiska lagu soo saxiixay South Africa ee ay nimankana aqbaleen oo yeeleen weeya. Wuxuu ii sheegaya maantana wuxuu ii sheegayay baa socdo. Fiir, wuxuu ugu dhahay go-aanka waxaan gaarnay waxaa weeye buu yidhi in marka hore aan Abiye la heshiino, Abiyana boqortooyadiisa aan dhahno waa ogol lahay, khidadka aan ciyaaraynana. Sababta wuxuu yidhi meeshan waxaa joogu yidhi qolo Axmaara ah oo u haysata darkeedii inuu yahay iyo xilligeedii oo la Tigreeba haddii laga takhaluso Abiye waad ku takhalusaysaa, waa cunaysaa. Nimankaasaa jooguu yidhi. Nimankaa haddii ay xukunkana sii qabsadaan iyagooba qabsan dooninuu dhahay, haddana dhibaato kale annagoo saan noo sii geystay dhibaato kale noqon lahayeen buu yidhi. Haddaba marka waxaan geemka ciyaara waxa uu yidhi bal horta si aan uga badbaadno ciidamadan Eritriyaanka ah in aan Abiye la heshiino, waxuu rabana u yeelo, shuruudda keliya aan la galla ay noqoto inaan maamulkeenagana madax baneeyo, afaaranaga dhexgelin, saas uu ahaada bes. Abiye waa naga aqbalay. Axmaare iyo markaa Abiya isku soo jeedsanayu yiri heshiiska iyaga lababa meel goola waa ciyaaraynaa yiri. Eritriye iyo Abiye way kala dhimanayaan. Wuxuu yiri Abiye iyo Eritriye waa kala dhinteen, way kala dhimanayaan. Axmaara dagaalkii annagana nagu hayn lahaa Axmaare iyo Abiye u wareegayaa yiri, qoorta isla gelayaanuu dhahay. Isagana qasab waxay ku noqonaysaa buu yiri inuu uu hub ka qaado, uu shacab ka dhiga caadiga. Annaga marka nololaa helnay, nabad baan helnay. Geemka markuu soo dhammaaday dheheen annagana awoodda aan helno, militarigii dhex galno, ciidankii dhex galno, wixii dhex galno, waxaan adeegsan doonaa baa layidhi afgembis dadban. Ilaahu 10kii sano dagaalamayna hanagu qaato, 5 sano hanagu qaato, 6 sano, 10 sano ma gaaraysu yidhi, 5 sano ma gaarayso, 3 sano ma gaaraysu yidhi. Afgembis waxaan ku ka faa'iidi doonaa buu yidhi fudud oo xisbi ahaan BB ahaan xilka uga qaadno, sidii TPLF ay noo yeeshay oo kale, EPRDF nagu samayso kale, ama in assassination la sameeyo. Weliba 99% nimanka Axmaarada ah wuxuu yidhi assassination Abiy ku dili doona, iyagaaba naga hormari doono yidhi iyaga. Wax noocaasa ah annagu taatkadaa ciyaaraa taas yidhi. Marka uu dhahay waa goorma? Waa heshiiskii runtii soo maaha? Nabad soo maysan helin, soo maysan isdagaalin TPLF iyo Axmaaro iyo isqoortuma isla gelin, Abiyi Axmaaro, Abiyi iyo waxaa sii laaban weliba Asiyaas Afawarqi. Iyaga marka intaasay raadinayeen, waa badbaadeen. Waxaan marka rabaa inaan ku xasuusiyo hal xabo. Wuxuu yidhi markaan Addis Ababa aan qar tagnay, waan qabsan karnay, waana geli jirru yidhi. Haddaad qabsataan Addis Ababa oo Abiye la xiro ama la dilo, Etoobiya dagaal sokeeyaa ka dhacayo. Axmaaro kursigii dhihi xoog ku qabso, idinkii Axmaaro waa dagaalamaysaan, Oromo iyo Axmaaro iyo idinkana waa isku dhacaysaan. Idinku cid idin rabta maanta ma jirto, cid aad ka gadmaysaanna ma jirto. Please dib u dega, isku daya at least xataa haddaa inaad gashaan rabtaan Oromo u daaya. War Oromo meeshaad ma gelayso, wayna cabsoonaysaa. Oromona ma dagaalante eh, ilma adeer ma gelisee, ma geli kartee. Hadda iidi geli karin idinka ka laabtaan anigu yiri. Itoobiyana barbarto ma aragtaan maya, ka laabta sidaan uga laaban yiri, waa ka baxnu yiri. Sababtoo ah nimanka hubka aan siinay ee Oromada ahaa dhulkeeda ay tahay waa geli weyday tiri. Marka annagu sheekadu xitaa haddii Oromada ay qabsato Axmaaradaa dhihi lahayd Oromada annaga ka qabsan oo isku dhici lahaayeen bay tiri. Se Axmaaro kursigaa bay u socotay, wax kaloo u socotay ma jiraan. Xabad baa Arsaba ka dhici lahayd, lamana xakameyn karo, waana burburaysaa. Runtii bay ahayd. Hadda marka sheekadan kugu soo gabagabayna waxay tahay, Etoobiya oo soo heshiisay, midaysan, hal ciidan ah, ayaa adigana dagaalka guntahaada ka dhalan doonaa. Marka rajo kalon ku hayana ma jiraan. Weligaa isdheji, isjeclaysii, iska indhasaab waxa socda, iska indhatar, nafta jeclow. Laakiin Axmaaro anaa aqoon, waad iga aqoon badan tahay kan wax ku bartow, kan ku dhashayow. Hadda iyada xabad kugu bilaabi weydo oy ku qaxin weydo oo xabadda adiga ku lagaa keenay aad duur u geli weydo, waxaan bartay waa bilaash iyo Etoobiya aqoonta u leeyahay. Waxaa ii soo haray ninkan inta la maawelinayana waa intan Oromo ay ka heshiinayso. Sheekada yaan ku darin intaa ka horeyso. Haddii Abiye la khaarijiyo, assassination lagu dilo, ama Axmaaro ka takhalusto, ama Oromo dhexdeeda ka takhalusto, hadda Etoobiya waxaa uun ka soo haray Abiye. Abiyahaas kuma jirta meesha. Waxaan sheegayo dhan waa tagtay. Inta kalen baa Etoobiya soo faa'iidaysay. Adiga waa lagugu imaan doonaa meesha adoo fadhiyo haddana. Marka sheekada waxaan kusoo gabagabeynaya, war hadda meel aan ka hadalnay iyo waxaan 2 sano aan kasoo hadlay hadda salkaxadeeda joogtaa, ha isoo weydiinina. Videogana igu dambeyna xaaraan bay iga tahay, wallaahi iga billaahi iga tallahi baa Soomaali dambaysa. Dad intaad iga tihiin dib damba oo Somali State wax ku nool, haddii aad anoo ka hadlaya aragtaan, wallaahi maaragtay kabaha raashinka igu siiya. Bili-aadan miya? Xayawaan baan ahay, beenaala ah. Dib dambe ha ii dhegeysana. Maanta ha igu dambeyso. Waa 17-ka bisha May 2023-da. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa haddaa arkay jab Ogaadeen intuu shiray, Absamo shiray, go-aan soo saaray, go-aankay soo saareen ku dhaqmay. Markaa waa laga yaabaa iyadan inaan ka hadlo. Haddii Ilaahay Etoobiya intuu Abiye burburiyo kor ay ka dilaacda baashana, in haddana aa idin waaniyo waa laga yaabaa, laakiin xaaraana iga tahay mar dambeeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaa weyn ninka aamina awoodle. Ogaadeenaya Absamow, Bariga Africa waa lagaa saarayaa siyaasadda. War maanta kuwa Nairobi joogo madaxda ahow dhegeysanayow, war shiriya Ogaadeenka iyo Absamaha, war shir guud samaysta. War waxaan soo socdo sidii aad go-aan ka gaari ogsan guntaha uga dhalan lahayn kasii tashta. Mar xunaad biriq biriq dhihi doontaan, waxba aan la qaban karin, nin la kala qaybiyo, nin la kala dilo. War waxaan kasii tabaabushaysta dad dadtihiin. Intaa unbaa idin dhahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo barya inay dhalinta kacdoonka qabsato iyo kitaabkan wadano Soomaaliya. Markaa unbaan anaguna idiin qabanaynaa dhulka. Wax annaga hadda naga horreeya ma jiraan saan filayo, Ilaahay mooyaane. Marka khayr Ilaahay unbaan hadda rajo ka wada sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka aamina awoodle. Soomaalinima, cadaalad, sanaan, kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiid, qabyaaladiid, dhalinta kacdoonka midnimo. Dib dambanaya waxba liiga soo weydiina Somali State. Waan samray, waan tufay. Somali State, please, dib dambe waxba ha iga soo weydiin, waan ku baryayaa. Dadka haddaad iga dhintay maanta laga bilaabo waa soo aasay, qabrigoodan kusoo tukaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Allah weyn ninkii aamina awood leh.